Insha Allahu tacaala waxaan halkan markaasi ku duubi doonaa cajaladii koowaad ee ku saabsanayd duruusta asiira nabawiya, taariikhdii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, iyadoo markaa cadadkeedii koowaad amba cajaladii koowaad aan maanta halkan ku qaban doono. Waxaan kaga hadli doonaa markaa cajalada qeybta koowaad inaan u samayno hordhac darsiga siiradaynu bilaabi doono ee taxnaan doono insha Allahu tacaala. Ayaa waxaan ku dadaali doonaa bal maanta inaynu ka galno albaabkiisii koowaad, innagoo ku dadaali doonno bal inaan muujino rasuulka calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, aynu tilmaamno shakhsiyaddiisii caynku ahaa, aynu markaa tilmaamno, isku bayaanino. Waxaa kaloo markaa qeybta labaadna aan ku dadaali doonaa bal inaan maanta ka hadalno duruusta siiradaynu qaadan doono amba taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaan u darsaynaa? Maxaase inagu kalifaya inaan duubno ooynu ka hadalno? Waxaad moodi kartaa inay dadka qaar u qaataan taariikhdii nebiga sheeko iyo wax la mida in dhagaha loogu raaxeeyo oo qofku markaa uu naftiisa ku raaligeliyo, laakiin arrintu intaa way ka dheer tahay saynu duruusteenna ku bayaanin doono. Marka caawa waxaan samaynaynaa cajaladda koowaadna aan ugu talagelaynaa inaan kaga hadalno albaabkaynu ka gelaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aankiisa kariimkaa ku leeyey: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowmi alaakhir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy waxaa dhab ah inay idinku sugnaatay ku dayasho fiican rasuulka calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Laakiin waa ayay cidda rasuulka ku dayanaysa ee jidkiisa dariiq ka dhiganaysa? Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy waa nin kastoo ilaahay wax ka quudaraynaya, maalinta yowmalqiyaamahana ka cabsoonaya. Ninkaa weeye ninka la rabo inuu ku daydo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba Nebi Maxamed ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayey wuu ka duwayey sida dadka kale ama qof caadiya ama bini aadmi taariikhdiisa laga warramo. Maxaa yeelay ilaahay subxaanahu wa tacaala kii abuurtay basharkan ama bini aadmiga intan leege ballaadhan wuxuu u doortay, yacni ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii qura ee qancin lahaa bini aadminimada xagga kudayashada, xagga mucaamaladiisa amba dhaqankiisa, habka maxaan ku rahday uu maalin nololeedkiisa u dhammaysanayo, ana ciddii ugu qurux badnayd amba ugu qiimo badnayd ee fulin lahayd ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay. Isagoo rabbina tusinaya wuxuu yihi: allahu aclamu xaysu yajcal risaalati. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid walba isagaa ka yaqaana halkuu la doonanayo risaaladiisa amba halkuu dejinayo. Haddaba bal aan eegno Nebi Maxamed markuu shakhsiyadda ay qiimaha badan leh ilaahay uu doontay inuu dadka qancin karo, rabbi subxaana wa tacaala wuu tilmaamay Nebi Maxamed. Wuxuu ku tilmaamay inuu iskii nuur yahay. Intaynaan taariikhdiisa ka warramin, waxaa lagu tilmaamay inuu shakhsiyadiisa fahmo iskii inuu nuur yahay buu ku tilmaamay rabbi subxaana wa tacaala. Ka nuur waa iftiimaya, dadkaa ku intifaacaya, waxbay ku iftiinsanayaan, qiimihiisaan dareemi karnaa. Markaasuu rabbi subxaana wa tacaala waxau lahaa: qad jaa'akum min allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa xaggiisa idinka yimid dadow, yacni nuur baa idinka yimid, waxaa kaloo idinka yimid kitaab mubiin oo cad. Marka kitaabkii Nebi Maxamed sita waa mid mubiin oo cad, isla markaana waxay Nebi Maxamedna waaba nuurba. Hadda bar waxaanu ku dadaalaynaa duruusteena inaan fahanno halkuu nuurkaasi jooga, amba nuurkaasna inuu markaas ugu hanuunaa ornu dariiqiisa markaa waddo uga dhiganaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed isagoo inoo tilmaamaya wuxuu rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay ninkii ilaahay inuu rajo ka qaba ee ilaahay jecel doonaya inuu dariiqa rabbi ka dariiq dhigto inuu noqdo mid aan si kale ugu suurtoobayn, yani inaanu sinaba ugu suurtoobayn ilaa Nebi Maxamed dariiqiisu soo mara mooye. Markaasaa rabbi subxaana wa tacala wuxuu qul in kuntum tuxibuuna allah fattabicuuni yuxbibkum allah. Waxaad ku jira Nebi Maxamedow dadka, war hadday inuu dhab idinka tahay ilaahay baan jecelnahay oo jacaylada rabbi dhab idinka tahay, bal waxaad samaysaan dariiqayga soo raaca, ilaahayna wuu idin jeclaan doonaa, dunuubtiina wuu idin dhaafi doonaa. Marka haddaba walaalayaal waxaan ku dadaalaynaa bal inaynu dareenno kol haddii jidkii la marayay jidka Nebi Maxamed uu yahay, waa aya Nebi Maxamed? Maxaa tahay Nebi Maxamedow? Taaba u baahan inaan darisno. Waa inaan ogaanaba awalka hore aan taariikhdiisii iyo wixii uu qabtay iyo wixii ilaahay ku soo daray intiiba inaan fahanno weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay Nebi Maxamed diritaankiisa inuu yahay mid caalamiya. Waxaa loo diray keenan madow, waxaa loo diray kacad baa loo diray, ka carabka ee cas baa loo diray, ummadoo dhan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diray. Isagoo taa rabbi subxaana wa taala aad badan lagu tusinayaan waxaa uhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow annaga ayaa ku dirnay, wax kalena kumaanaan dirin, naxariis adigoo caalamiintoo dhan waa uunka ilaahay abuurtay oo dhan adigoo naxariisu abaan ku dirnay rabbi subxaana wa tacaala. Marka Nebi Maxamed naxariis buu inoo yahay, ilaahay subxaana wa taala inoo soo adeeyey, inoo soo diray. Nebiguna waxa uu anu waxaan ahay raxmad baan ahay, naxariis muhdaat la soo hadiyeeyey, ilaahay subxaana wa tacaala kaadoon idinka soo dhago idiin soo diray. Waxaa intaa dheer ilaahay subxaana wa taala isagoo tilmaamaya weliba inuu Nebi Maxamed caam yahay, waxaa uhi: qul yaa ayuha annaas.
Innii rasuulullaahi ilaykum jamiica. Waxaad ku tiraa, Nebi Maxamedow, dadka waardadow, anigu waxaan ahay rasuulkii Ilaahay idiin soo diray si aad u dhantiin oo dhan. Yani noocaad doonaysaa noqda, nuunadaad doonaysaa noqda, anu Ilahay subxaana wa taala idiin soo kiin diray. Aayad kale Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku lahaa: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas bashiiran wa nadiira. Nebi Maxamedow, haddaanu ku dirnay, waxaanu kuu dirnay dadka oo dhan baanu kuu dirnay. Waxaanu kuu dirnay, yacni waxaan say u dhan yihiin dadka noocay doonayaan ha noqdaan, adigoo ka mu'minka ana yacni farax gelinaya oo ugu bishaarinaya nicmooyinka Rabbi iyo jannooyinka iyo dariiqa wanaagsan, kan ku diiday madax adagna uga digaya dhibaatooyinka iyo markaasi naaraha sugaya. Haddaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan intaa ka fahanay in Ilaahay inoo soo diray, axad ka baxayaana aanu jirin amba qof ka baxayaana aanu jirin inteenan diritaankiisa. Inuu nuur yahayna yani Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan wuu inoo bayaaniyey. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo hadiyey, inoo soo diray. Waxaa haddaba markaasi u baahan taariikhdii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh marka aynu darsayno inaynu garanno horta shakhsiyadda nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxa Ilaahay inooga warramay dabeecaddiisu inay mid aad u cajiib badan hayd. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayey inuu markaasi waxaa Nebi Maxamed Ilaahay uu ku abuuray akhlaaqta ugu wanaagsan uu ku abuuray. Caaisha oo haweenaydiisii markii la wareysanayeyna waxay tiri, layidhi ka warran bal dabeecaddii ama dhaqankii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waxay tihi: kaana khuluquhu lqur'aan. Nebiga akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa oo dhanba wuxuu ahaa Qur'aanka. Ninkii doonaya Nebi Maxamed ogaadow taariikhdiisii, noloshiisii, akhlaaqdiisii, dhaqankiisii siduu ahaa, Qur'aanku waa kaas. Wax kastoo Qur'aanku uu faraya waa fartoonaan, wax kastoo Qur'aanku reebayana waa ka dheeraanay. Halkan waxaan ka fahmaynaa duutaba inay noo soo dhowaanayso. Halkeen ka qaadanaa taariikhdii nebiga amba halkaynu ka ogaanaa Nebi Maxamed oo ka suuraysan karnaa? Waxaynu ka suuraysan karnaa sida Caaisha tilmaamayso, kaana khuluqul Qur'aan, dabeecaddiisii iyo dhaqankiisii iyo noloshiisii oo dhan kitaabka Qur'aanka abaan ka suuraysan karnaa. Haddaba markaynu intaa dareenno, waxaan u gudbaynaa qodobka labaad. Waxaa weeyaan haddaba taariikhdii nebiga ku dayasha inoogu sugan. Waa inaan ku dayanno, waa inaan nuurka ogaano, waa inaynu markaasi yacni waxayaan ka dhigana jidkiisa jid saa unbu Ilaahi subxaana wa taala inagu jeclaanaya. Laakiin waxa isweydiinay, waxaan halkan is horaynaa inaan markaasi siiradii taariikhdii nebigana ka warramo. Markaan taariikhda nebiga ka warram, waxaan ka warramaynaa noloshii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaan noloshii nebiga waxaan ka warramaynaa sidii dadka ula dhaqmi jiraa soo geli doonta, siduu ahaa shakhsiyan isagu, goormuu dhashay, wixii o dhan baa soo wada geligaan. Yani waxaan ka bilaabaynaa dhalashadiisii laga bilaabo ilaa waxa weeyaan rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu soconayay. Kol haddii aan intaa oo dhanba ka warramayno, waxa isweydiinla intaynaan gudagelin, waxaa iman doonta mar aan ka hadli doono dagaaladii nebigu galay caleyhi salaatu wasalaam. Dee haddii meesha la moodo un sheeko seefa laysla dhacayo oo sidii filimadii maxaan ku dhahdaa meelahan ka socday telefishoonada oo kale la moodo, ba dhibaato inteeda leeg oo qofku ka soo qaadan, kana waa la dili, kana waa la dhaafay, intaana wuu qabsaday, dhibaato inteeda leeg bay noqonaysa. Haddii aan ka dhigno masalan isaga oo markaa waxayaan dadkii waaninayana sheekh xadiisaya in wax, iyana waa dhibaato labaad. Marka waxaa u baahan inaan fahanno maxaan u darsaynaa siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, maadaama cajaladii koowaad tahay albaabkaynu ka gelaynin ay tahay. Waxaan odhanaynaa dhowr qodob baan soo qaadanaynaa siirada nebiga inaan darasno. Saddex arrin, saddexda way noogu wacayaan. Saddexda arrin waa midda koowaade, siirada nebigoo la darsaa tuciinu fahma diin, waxay nagu caawinaysaa fahma macna diin, inaan fahanno macnihii diinka inaan rumaysano. Oo markaan nebigii lagu soo dejiyey garanno, siduu u dhaqmayeyna aan garanno, unbaan diinta fahmi karayna. Markaan leeyahay waa marka koowaad waxay nagu caawinaysaa diintoon fahanno, dhowr qodob baa ka hoos bixi karaya. Waxayna tusaysaa taariikhda nebigoon darasno inaan u fahanno maa diinta inaan u fahno in la tukado un, inaan u fahno in saka la bixiyo un, inaan u fahno in maxaan ku dhahay la xaje un. Waa se dadku u haystaan intooda faraha badan. Laakiin markaan taariikhda nebiga darsayna, waxaan ogaanaynaa inay intaa ka ballaaran tahay oo diintii inaga dhaadhicinaysa diintu inay tahay hab nololeed, wax dadku ku noolaadaan ay ku dhaqmaan, waxay dadku ku dul socdaan, wax noloshoodii oo dhanba wada dhammaystiraysa. Taa baan ka fahmayna. Maxaa marka taariikhda nebiga akhrino, waxaan arkaynaa wax kastoo nolosha ka mida nebigoo samaynayeyba. Ilaahina subxaana wa tacaala oo Qur'aankiisa kariimka ah ku lahaa: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay wahudan waraxmatan wabushraa lilmuslimiin. Ilaahay subxaana wa tacala aayadda Qur'aanka inoogu tilmaamaya inuu Nebi Maxamed ku soo dejiyey kitaab, kitaabkaasi oo ah mid tibyaanan likulli shay, shay kastaba caddaynaya oo kala dhigdhigayo, shay walba wuu bayaaninaya, wuu caddaynaya. Waxaa weliba kitaabkaasi wax walba caddaynaya uu yahay hanuun, naxariis, bushaare iyo faraxgelin dadka mu'miniinta ah.
Dadka muslimiinta ah ee mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey ee isku dhiimay, kuwaabuu u yahay markaasi mid wax walba u kala cadcadaynaya, naxariis uu yahay, hanuun u yahay, uu yahayna bishaaro. Haddaba waxaan halkaa ka fahmaynaa yacni diinka islaamka inaynu u aragno inuu yahay tibyaanan likulli shay, shay walba mid caddaynaya, waxa uu ka tegay aanay jirin. Waa in markaasi qofku waxay u caawinaysaa taa markuu taariikhdii nebiga arko, wuxuu u arkayaa diintii islaamku inay tahay caqiido iyo shareeca ayuu arkaya. Caqiidadii iyo shareecadii, caqiidadii oo ah fikirkii iyo caqligii iyo naftii qofkii wuxuu rumaynayay, rumayntuu Ilaahay rumaynayay, isla markaa shariicadii oo ah iyana in la dabaqo marka intaa la rumeeyo qofkii isdhiibo. Maxaa markuu Nebi Maxamed qofkii arka taariikhdiisa oo akhriyo, Nebi Maxamed horta Ilaahay buu rumeeyey, wuu isku dhiibay, markaa bacdigeed buu haddana shariicadii dabaqay uu sideeda u fuliyey. Marka qofku markuu taariikhda nebiga arko, wuxuu arkaya nebigu inuu caqiidana lahaa, shariicana lahaa oo ku dul socdo. Waa wax ayna tusi karaya waa siirada. Waxaa kaloo siiradu markaas ina tusaysaa, isla taa un haddaan sii wadno, yacni waxayna tusaysaa diinka say noogu caawinaysa inay diinta islaamku mid qura tahay. Oo marka laga soo bilaabo Aadam, maha wax Nebi Maxamed ka bilownay, Nebi Aadam laga soo bilaabo calayhi salaam ilaa nebigeenna inay tahay wax isku xidhan, geed qura inay tahay oo laamo fara badan leh. Waxaa taa ka dareemaysaa Qur'aanku siduu kuugu soo naqlinayo qisastii ambiyadii hore, siduu kuugu tilmaamayo dhammaantood bayna Ilaahay rumaysnaa inay isku dhiibeen. Marka Nebi Maxamedna wuxuu ka mid yahay yacni ambiyadaa faraha badanna Ilaahay subxaana wa tacala uu soo tahay. Waxaanaad arkaysaa Nebi Maxamed oo tilmaamaya ambiyadii korkiisa ka warramaya, taariikhdoodii lagu boorinaya. Taana waxaad ka arkaysaa taariikhdii nebiga dhexdiisa inay diinkan islaamku mid xiriirsanahay oo maanta kristaan layna leeyihin inaynaan cadownimo u qaadin. Maxaan ku dhahdaay Nebi Ciise calayhi salaam, Nebi Ciise wuxuu waday iyo Nebi Maxamed wuxuu waday wax isla mida wey. Markaan yahuud u boodayno waa inaan dareenno Muusa iyo markaa Nebi Maxamed waxay wadeen inay isku mid yihiin. Maxayna baraya? Waxayna baraysaa run inoo baraysa siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ogaanaynaa dad walaalaa inay ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo markaynu akhrisanno ambiyada hore. Waxaanan insha Allahu tacaala ku arki doonaa duruusta siirada ee soo socota, iyada oo nimankii nasaarada ahaa amba kiristaanka ay islaamay ee markii diintii islaamku u timid raacay ay sifaynayaan ay leeyihiin Nebi Maxamed iyo Ciise wax allayaala wax u dhexeeya ma jiro, Nebi Maxamed iyo Muuse wax allayaala wax u dhexeeya ma jiro. Taana waxayna baraysaa markaan taariikhda nebiga akhrisano. Laakiin haddaynaan akhrisan, waxaan moodaynaa markuu gaalku difaac galay innaguna aan difaac kala galno. Waxaa kaloo ina tusaysaa taariikhda nebigu in rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga lagu khatimay oo lagu lingaxo lagu dhameeyey taariikhdii rususha faraha badnayd ee soo taxnayd. Taas waa qodobka koowaad oo waxaanu taariikhda nebiga waxaanu u darsaynaa si ay diinka fahmigiisa dhab inooga dhaadhiciso, oo markaynu maalmo nololeedii rasuulka aragno, siduu u noolaa, siduu u dhaqmayey, wuxuu aaminsanaa, wuxuu weyneynayey, wuxuu yaraynayey, wixii wadda u ahaa, wuxuu iska oodayey, intii waxaynu ku ogaan karayna markaynu taariikhdiisii run u ogaano. Markaa diinta fahamkeedu way nagu caawinaysa. Waxaa kaloo qodobka labaad aynu siirada inaynu darisno ka faa'iidaysanaynaa waxaa weeyaan aynu u darsaynaa inaan garanno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay ku dayasho, inuu u yahay dhab ah qofka muslimka ah. Yacnaa ku dayasho dhaba inuu yahay qofka muslimka ah. Maxaan ugala jeednaa? Waxaan ugala jeednaa waxa weeyaan qofka muslimkii meel kastuu noloshiisa joogo, dabaqad kastuu yahay, meel kasta uu nolosha ka haysto, inuu nabiga ku dayasho ka helayo. Tusaale markaan soo qaadayno, waxaad doonaysaa inaad sheekh noqotid dadka wacdiya. Alrasuulu daaciya, Nebi Maxamed waxaabaa lagu leeyahay qof daaciya, dadka u dhawaaqa, islaamka ku soo haga, ku hanuuniya. Waxaad helaysaa wax kugu filan inaad kaga dayatid siduu dadka ugu yeeri jiray, siduu ugu dhawaaqi jiray, siduu yacni ula dhaqmi jiray, siday dariiqadiisu ay. Taa waad ka fahmaysa. Markaad doonaysid inaad noqotid qof gaalada la dhaqma, muslimiinta la dhaqma, dadka qaar baa nin waa yuhuudi ee iska dheeray, waa nin kiristaani ha ka soo agmarin oo salaanta ha ka qaadin. Laakiin markaad fahmaysaad Nebi Maxamed darastid taariikhdiisa, waxaad garanaysaa dhaqanka dadka kula dhaqmaysa, gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, sida ula dhaqmanayd baad fahmaysa. Waxaad arki doontaa Nebi Maxamed oo intuu socdo u tegaya nin yuhuudi ah oo jaarkiisa isagoo ka booqanaya. Waxaad arkaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la mucaamaloonaya gaaladii, la mucaamaloonaya oo la dhaqmay. Siduu ula dhaqmi jiray waxaad fahmaysaa akhlaaqdii nebiga kula dhaqmi jiray dadka. Taabaad garaysaa nebigu inuu ahaa mid isdhuldhig badan, inuu ahaa mid dulqaad badan, Inuu ahaa mid adkaysi badan, inuu ahaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh, yani waxay mid nolosha marka akhlaaqdii oo dhan ay ku dhammaatay isaga. Markaan taa soo dhaafno, waxaa tahay aabe, guri baad leedoo, reer baad haysataa, carruur baa ku ag joogta. Markaad doonaysa inaad ubadkaagan iyo reerkaagan wadid, Nebi Maxamed waxaa kuugu filan ku dayasho. Waxaad helaysaa waxaad kaga dayatid Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam noloshii gurigoo dhan. Ilan isagoo aab buu ahaa, haweeney buu ka soo akacayey, reer buu lahaa, siduu la mucaamaloonay o dhan baad helaysa. Taasna waxay ku tusaysaa markaas inaad ku dayasho ku helaysa adigoo aabba ah, waxaad kaga dayataad helaysaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa soo timid masaajidkii inaad ku cibaadaysa haddaad doonaysa iyo cibaadadii. Waxaad helaysaa Nebi Maxamed weligeeda ku dayasho run ah ood kaga dayatid cibaadadii iyo masaajidkii iyo sida loo cibaadaysanin, sida Rabbi la isku hortaago, habka u qurux badan, se xataa masaajidka loo galayo. Taa markaan ka soo baxno, waxaad u baahan tahay fuqaradii iyo masaakiintii baa hor imanaysa. Seed ula dhaqataa markaad isweydiinaysa dadka masaakiinta? Waxaad ka helaysaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku dayasho fiican, siduu u naxariista badnaa, siduu u dabeecsanaanta badnaa, siduu u dhaqaalinaya dadka u xanaaninay. Waxaad moodaa noloshii inaan ka warannay caamkeed. Haddaan u dhimaadno xagga marka gaalo oo kale heshiis lala qoranay amba lala heshiinayo, Nebi Maxamed baad arkaysaa ku dayasho fiican sidii loola dhaqmin amba loola heshiinaya. Markaan ka soo warramayno masalan dagaalada, haddaa masalan adigu dee aad askari tahay oo kale, amba aad maxaan ku dhahay dadka muslimiinta markaa waxa weeyaan aad u tahay qof barnaamij ay ka sugayso in yacni u takhdiidiyo, u barnaamijeeyo, Nebi Maxamed isagaa ku dayasho kugu filanta inaad ku dayatid. Ciidan buu rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh dagaalkii Beder siduu yidhi, siduu wax u takhdiidiyey, siduu wax u nidaamiyey, siduu dadka ula dhaqmayey, siduu dadka uga tala qaadanayey, ma diktaateer buu ahaa, ma dadku ra'yiga ka qaadanayey, inta waa inaad wada fahansid wey. Waxaan dhab u ogaan karaynaa taariikhdii nebiga caleyhi salaatu wasalaam inaan u qaadano oo maa nebiga markaan maqallo masaajidka gal, qur'aan akhri, waa Nebi Maxamedna ku salli caleyhi salaatu wasalaam. Arrintu intaa maa way ka ballaaranta, wayna ka xeel dheertay. Waxaayoo dhan baa lagaaga baahanyay inaad ogaatod kaga dayatid. Haddaan masalan tusaale soo qaato kuwaa ka mid a, intaynaan siiradaba gudangelin, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu arkay dagaalkii Beder la odhanayey, saynu ugu tegi doono, inuu sawirta rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh khido meel buu dejiyey ciidankii. Wuxuu doonay inuu markaa waxa weeye uu halkaa ku dagaalgeliyo dadkii muslimiinta. Laakiin nin saxaabadii ka mida ayaa intuu sare kacay wuxuu: "Rasuulkii Ilaahayow, arrintaad halkan nagu gelisay ee nagu dejisay ma amar xagga Ilaahay ka yimid ba? Hadduu yahay amar xagga Ilaahay ka yimid, mana khilaafi karno, mana gees mari karno. Hadduuse yahay arrin iyo tigtiig iyo yacni xeelad dagaal, yaa Rasuulallah, anugu waxa weeye tu kale ayaan arki lahaa." Markaasaa waxa uu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh: "Maya, waa xeelad iyo markaasi tigtiig dagaal, maxaad arki lahayd?" Markaasuu: "Rasuulka Ilaahayow, halkan waxaa ka habboon innagoo intaynu ceelashan oo dhan wada aasno, meesha ceelka ugu biyo badan intaynu qabsanno aynu uga dheerayno. Sababto waa maxay? Iyagoo haraad bay ku gu'i doonaan, innaguse biyahana waynu cabbi, cadowgana waynu la dagaalami." Nebigu wuxuu: "Nacam, taladu waa taade, dhaqaaqa." Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxay kutusaysaa Nebi Maxamed miyaanay ahayn meel lagaga daydo? Waa meel lagaga daydo. Haddaana taariikhdiisaba aqoon, seed u ogaan karaysa aad ugu dayanaysa rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh? Waa mid isweydiin wey. Marka waa qasab inaan taariikhda dareesno si aan rasuulka ugu dayano. Waxaa mid subxaanallah ah maanta waxaa aad looga yaabi karaa haddaan imanka isweydiino oo nana walbal ka warrama ninkii gaalka ee Maradona la odhanayay, halkuu maanta jooga? Rag baa la degdegayuu sheegaya. Haddaan nana kii kale meelaha dhadhawaaqaya mikrofoonada sitee, yani Michael la odhanayay ama Michael Jackson waxaa tiraahidba, isagoo halkuu jooga? Rag baa markaba ka warramaya oo qisooyinkiisa u dambeeyey sheegaya. Haddaan idhaahna nin kale oo raggii masaa falsafadda iyo waxbaa lagu sheegsheegayay, waxbay tiltilmaamaa lalahaa, bal ka warrama ninkaas, dad badan baa taariikhdiisa u abtirinaya. Laakiin miyaanay nasiib darro ahayn innagoo intaan Nebi Maxamed ku abtirsanayno haddana taariikhdiisa waxba ka sheegi karin? Runtii waxay waa nasiib darro inteeda iska leeg. Bal qof muslima ayaa tahay ee yaad ku dayanaysaa? Maxaad Nebi Maxamed ku jeclaatay? Dhe waan jecelay warar maaha, laakiin maxaad ku jeclaatay? Muxuu samayn jiray? Maxay taariikhdiisu ahayd? Halkee kaa cajabgelisay? Khalaas, Ilaahay baa yidhi waan raacay. Miya arrintu diinta Islaamku marna tahay nabadays? Liqawmin yatafakkaruun, liqawmin yacqiluun, qola caqli leh, qola fakiraysa, kuwaa wax ku qaadanaya laleeyahy. Meesha maaha dameerdhaan raacday. Nabigeena Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuu naga diiday dameerdhaan raacday. Muxuu rasuulku? Ha noqonina dameerdhaan raacday. Imca ayaa la faarawiya dameerdhaan raacday ha noqon. Ka yidhaa dadku hadday fiicnaadaanna waan fiicnaan, Hadday xumaadaanna ma dadkan wax kale kaa ha noqon buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin aduu hadday dadku fiicnaadaanna fiicnow, hadday xumaadaanna adigu fiicnow, waa iskaga bari dariiqooda. Marka haddaba waxa weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan ku dayan karaynaa oon ummaddiisa runta aan noqon karayna markaan taariikhdiisa darisno. Waxaad moodaa ina markaasi faa'iide qayima ay tahay faa'iidada labaad. U baahana in duruustan lagu bixiyo, laakiin dadka muxaadariin ayaan uga tegay aanu taariikhdan iskaga degdego. Qodobka saddexaad aynu siirada u darsaynaa waxa weeyaan waa inaynu ku caawiso si aynu u dabiqi lahayn islaamnimo saxiixa, islaamnimo run ah. Oo haddaan noloshii nebiga fahanno oonu kow laba nidhaahno, waxaynu dhab u ogaanaynaa islaamnimada runta ah baynu ogaanaynaa. Ilan islaamnimada runta waa tu Nebi Maxamed samaynayin baa islaamnimo run ah wey, tu kale ma jirto. Marka taa baan dhab u ogaanaynaa. Masalan salaadii bay noqotay. Dee nebiga alayhi salatu wasalam markaan taariikhdiisa akhrino waxaan ugu dhex tegi doonaa, haddaad adigu sheeko u moodayso, nebigu maalintaa buu u tukaday, sidaa buu u tukaday, xilligaa buu dadkii kiciyey, sidaa kala sameeyuu yidhi, taa baan ugu dul tegi doonaa. Waa taariikhda nebiga markaan darsayno. Marka waxaan ogaanaynaa inaanay meesha tukada un ahayn, inuu nebigu leeyahay salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, waa u tukada saan u tukanay buu rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dee haddaad taariikhdii sidaanad war ka hayn, haddaanad Nebi Maxamed ba la socon, noloshiisiba aanad garanayn, dee seed ugu tukan doontaa siduu u tukanay seed u tukan? Ma waxyiibaa samada kaaga imanaya kugu soo degaya oo koo nin Nebi Maxamed saasuu samaynayay? Waa mii wey. Wax u baahantay marka inaynu dhab u darayso taariikhdii nebiga. Nebiga waxaan kaga dayanaynaa oo markaan taariikhdiisa islaamka seexa fahmayna markay cibaado gaadho, salaadii, xajkii, soomkii, sakadii, siduu u wada gutay baan helaynaa. Marka siduu u wada gutay aan helno, islaamnimadii runta ahayd baynu halkaa ka qaadanayna, maha sheeko sheeko. Haddaynu ka soo laabanno taas, ma islaamnimo unba marka salaad unbaa islaamnimadii? Sakadiima haddana waxaa kale ka bood sakadii haddana markaa ma dadka oo loo ixsaan falo unba ka soco jihaadkii tagsay nimanka tilmaamayna. Maxaa nebiga yani waxaan arkaynaa markaa nebigu mid walba uu inoo bayaaniyey midii runta ahayd. Marka jihaadka la gelayo edeb buu ina baray. Waxaa lana yidhi haddaad baadiri aragtaa meel aan cidna waxa u diranayna, meel iska kuududa haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam iska daayay, kii ku dilaya un dil. Haddaad aragtid maxaan ku leeyahay haweeney, haba taabanoo ha agmarin baa lagu, ilmo caruura seefe kor ha ugu qaadin baa lagu. Dee haddaynaan dagaaladii nebigu galay iyo taariikhdiisii iyo siduu u dhaqmay aynaan garanin, dee xag baynu ku ogaan doonaa markaas? Walaal waxayaan siirada waxaan u darsaynaa si aynu uga cabno darka runta ah ee markaa waxayaan islaamnimada, si aynu uga cabno. Taa un baana inaga suura gelin karaysa inaynu fahanno. Marka waxaan maraynaa ilaa imaka waa saddex qodob oo keliya, naga iska soo yaryaraysanayna. Waa midda koowaad inaan fahno fahmi dhab ah diinta islaamka, siiradu baan ka heli karayna oo tallaabooyinka nebigu qaadaya. Waa midda labaad ee ku dayasho run oo dhab ah oo markaa qofka muslimka xaqiiqiga uu ku dayanayo ayaynu ka helaynaa siirada. Waa midda saddexaad imaka wadnee waxaan ka helaynaa islaamnimadii oonu markaasi si dhab ah aynu u dabaqan u fulino. Intaayoo dhanba waxa weeyaan waa mid ay markaasi waxa weeyaan taariikhdii nebiga inoogu sugan. Bal aan ka nimaadno taas. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markaynu taariikhdiisa darsayno, taariikhda nebigu waxay leedahay waxaan shaki lahayn miisa dheeraada. Waxay kaga soocantahay taariikhaha kale oo dhan. Maxay kaga soocan tahay taariikhaha dadka kale oo dhan? Kow laba looma hayo. Kiisaan arki doono innaga ka yaraysano islaano mooyaane, hadal haan laga buuxin maayo, cajeeraa u dhaqana mooyaane. Laakiin taariikhda nebiga waxaan arkaynaa markaan run u lafagurno min maalintii uu dhalan doono ilaa waxaa lainoo soo gaarsiiyey maalintii uu dhintay, ilaa wixii ka dambeeyey, xabad xabad baa lainoogu soo naqliyey. Waxayan meel yar iswaarin, habeen lama iloobin, habeen lagama tegin, sideeday inoogu wada qoran. Dee haddaba Nebi Maxamed haddaan dhab u jecelnay, maxaa taariikhdiisa inoo diiyey? Jacaylku ma iska beenbeenba, ma sheegasha? Maxay naga tahay markaas? Waa inaan walaalayaal dhab ugu dadaalno inaan u fahano taariikhda Mustafaha sala allahu calayhi wasalam, waana saan soo tilmaami doono insha allahu tacaala duruusteena soo socda. Aniga markaa waxa weeyaan aad ugu xeel dheeraanaya qaybta u horreysa hordhaca u ah cajaladahayga, kana diigaya in laga dhigto sheeko sheeko, laakiin rabo markaa in bal wax laga faa'iidaysto. Waxaan markaa halkaa ka fahmaynaa taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam inay nin kasta taariikhdiisa ka duwanta. Waxayna waa mid la koobay oo sideeda loo koobay. Tan kale waxaan taariikhdii nebiga oo run aan ka helaynaa waa kitaabka Qur'aanka xoog inoogu balbalaadhinaya, inoogu cadcadaynaya, meel kastuu inoogu tilmaamaya nebiga calayhi salaatu wasalaam marxaladuu soo maray, noloshiisu ayaamaha heerkay soo qaabatay, kolba tallaabadu soo tallaabsanay. Qur'aankuna aad buu inoogu balballaadhinaya. Marka way ka duwantahay taariikhaha kale, laakiin middaa u baahan markaa inaynu aad aynu iskugu taxallujino waxa weeyaan Aan runtii aadna uga digayaan bal inaynu taariikhda nebiga intaan dhegaysanno aan dabaqno, intaynu taariikhda nebiga saana u eegno, inaan ka dhiganno dhaqan wuxuu rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh dhaqan ka dhigtay. Waxaad arki doontaa wuxuu nebigu nacayey oo fara badan ila noloshiisa waxay noqon doontaa wuxuu waajibku ah uu samaynayey, wuxuu nacayey oo uu ka dheeraanayey, dadkana uga digayey. Wax markaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh uu aad u qiimo siinayey, wuxuu qiimo tiriyey. Waxay nooga baahan tahay inaynu wuxuu qiimo siiyana qiimo siino, wuxuu qiimo tirana aynu qiimo tirno. Walaalayaal, haddaan taa ka soo laabanno, bal aan dib ugu soo noqonno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninka jecel ee dhab u jecel waa kii? Ka dhab u jecel waxa weeyaan waa ka intuu taariikhdiisii eego, noloshiisiina dhab ugu darso, Nebi Maxamed siduu ahaa uu sameeya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu haweenkiisa ula dhaqmi jiray ula dhaqmo kuwiisa, siduu dadka ula dhaqmi jiray dadka ula dhaqmo, sidii rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh u socon jiray u soco rasuulku salawaatullahi wasalam. Wax kasta inuu bayaanay, wax kastaan kaga dayno. Salmaan Alfarisiy ayaa waxaa la weydiiyey: islaamkiinu, nabigiinu wax kasta miyuu idiin caddeeyo? Islaamkiina dhexdiisa idinku caddeeyey? Haa buuri, xata alkharaa buuri, saxarada amba xaarka bini'aadmiga ugu yare xataa kaana wuuna baray buuri, casharo nooga dhig. Waxaad arkaysaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu noloshiisa oo dhani ay noo ahayd innaga dariiq uu inoo jeexayuuna tusayey. Waxaanu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, ummaddaydu say u dhan tahay jannada ayay gelayaan, ilaa man abaa, nin iska diida mooyaane. Saxaabadii qiimaha badnayd way isdiidsiiyeen hadalka, yani way u qaadan waayeen, way ka dhaadhici weyday ninka janno galla yidhi diidi waayo ayo. Markaasa intay soo dedejiyeen bay yidhahdeen: qiila waman ya'baa yaa rasuula Allah? Waayo rasuulka ilaah, ninka diidaya janno galla yidhi? Nabigu wuxuu: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ninka aniga dariiqadayda i adeece i raacaan jannada ayuu gelayaan, ninka aniga i caasiyaan ee diidaana waa nin jannadii iska diiday buu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Maxaa laga garanay? Ninka Nebi Maxamed dhab u jecel waa ninka Nebi Maxamed dariiqiisii mara. Dee haddii adigu aad Nebi Maxamed doonaysa inaad adeecdid, sayd ku adeecaysa haddaana taariikhdiisii lafagurin oona taariikhdii nebiga dersin? Waxaa dhan waxay iga leeyihiin waa dhiirin aan idinku dhiirinayo inaad duruusta la socotaan, siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaamna aynu u soo wada jeedsano. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sidaan soo tilmaamnay, ninka dhab u raacay ee arrinkiisii qaatay kaa unba aka jannada gelaya. Ka isweydii adugu: salaaddii miyaad ku adeecday? Soomkii miyaad ka aqbashay? Sakadii miyaa lagaa helsiisaa? Xajkii laguu dareemay? Intaa haddaad samaysid unbaa waxa weeye aad noqonaysaa mid jannada gelaya. Laakiin maxaan u keenay intaas? Waxaa daba taala sideed u gudatay haddana haddaad gudatay salaadii sidii nebigu u tukan waad u tukat. Ta waxaa kaaga caddaanaysa ninka taariikhdii nebiga la faguray, ninka unbaa u tukan karaysuu nebigu u tukaday calayhi salaatu wasalaam, ninka unbaa u soomi karaysuu nebigu u soomay, ninka unbaa u yani sakadiisa u gudan karaysuu nebigu u gutay, ninka unbaa xajkiisa u gudanaya sida runtaadii nebigu calayhi salaatu wasalaam u gutay. Walaalayaal, rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaan ku soo dhaafno faa'iidadii waxaynu siirada u darsaynay amba faa'iidaday lahayd saddexdaa qodob, rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu caleyh aan taariikhdiisa darsayno, walaalayaal, waa inaan ogaano shakhsiyaddiisa, in badanna aan dareenno, aanan ku celcelinno markaasi had iyo jeer fikiritaankan fakirayno bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa raallin gelin karaya maxay tahay, si aynu u noqonno kuwii jannadiisa inuu noo tilmaamaya Rabbi subxaanahu watacaala gelaya. Jannadiisa dariiqiisa aan ku gelayno, aynaan dariiq kaloon ku gelayno aanay jirin. Rabbina subxaana watacaala uu markaas inoogu ballan qaaday haddaynu isaga raacno inaynu gelayno jannada isaga inagaga xidhan. Si aynu u geli waayn, walaalayaal, waa inaan garowsanno oo dhab u darsano, inuu ka fikirno in badan muxuu inooga baahan yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu inooga baahan yahay waa kow, inaan horta weyneyno rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo jacayladaynu jecelna aynu quluubteena ku weyneyno jacaylka loo qabna rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haddaad nebiga jeclaatid unbaad noqonaysaa mu'min dhab ah. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa weeye, yacni midkiina iimaan dhaba yeelan, iimaan yeelan maayo ilaa intuu waxa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ka jeclaanaya wax kastaba. Markaa uu iimaanka macaankiisa dhadhasanaya. Waxaana tusaale kaaga filan inaad iimaan yeelanayn. Cumar ibn Khadaab ayaa waxa uu rasuulka Ilaahay wax kastaba waan kaa jecelay naft. Nabi wuxuu weye Cumar ruuxa maad gaadhi.
Weli arrinta kumay dhaadhicin Cumar, iimaankii la sheegayay weli qalbigaaga ma gaadhin. Cumar waan fikiray, dib bay igu soo laabmay, rasuulka Ilaahay, xataa naftaydan adarkaa jeclay. Markaasuu nacam imaka weya Cumar, iimaankii runtaa imakaadays. Marka waa inaan rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh saynu siiradiisa ugu dadaalayno, waa inaynu jacayl dhaba jeclaano. Oo qofkaad jeceshayna waa la ateecaa. Haddaad qof jeceshay oo amarku siiyo, amarkaad fulinaysa. Marka Nebi Maxamed aan dhaba jecelnana wuxuu la yimid oo dhanna waa inaan jeclaano sida. Waxa kaloo laynooga baahan yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mar kasta oo aynu maqalno magaciisa waa inaan ku sallino rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waa inaan idhaahno allahuma salli calaa Muxammadin, ugu yaraan Ilaahay oo ku naxariiso Nebi Maxamed, allahuma salli calaa Muxamed, Ilaahow naxariista markaas waxay naxariistaada sii, Ilaahow naga dhig kuwa ummadiisa. Faa nabiga ku sallina calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxa uu noo tilmaamay ninka isaga ku sameey waaya inuu Ilaahay u cadhoodaya. Isagoo maalin maalmaha ka mida rasuulku mimbarka koraya, mimbarka waa masaajidka marka halkan laga khudbadaynayo, jaranjaro oo lagu sii joogsado kaabadood. Tii koowaad markuu cagta saaro wuu aamiin, tii labaad markuu cagta saarna wuxuu uhi aamiin, tii saddexaad markuu cagta saarana wuxuu uhi aamiin. Aamiinta nebigu waa calayhi salaatu wasalaam tan loogama aqoon. Waa la yidhi rasuulka Ilaahay intaa jerbad aamiin aamiin samayde, maxaa dhacay, maxaa soo biiray? Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxa uu yidhi saddex isagoo tilmaamaya, malaku Jibriil baa ii yimi, waxa uu nebi Maxamedow, ninka maxaa ku agtaada lagu xuso ee kugu saliin waaya in Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa uu ka dheereeyo carada Rabbi ku dhacda, maxaa tiri? Aamiin baan u rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh, khayr leeya ha ku dhacdo. Walaal haddaan ku saliin weyna mar kasta baynu weyneyn weyna nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxbaan ku dhacayna. Ninka waalidkiisa ay ku soo gaaraan da'adkiisa ee iyada dartood sababtooda isagoo ugu shaqaynayo ugu adeegayo jannada ku geli waayo, kaana maxaa tii naarta dhigay, Ilaahay naxariistiisa oo ka dheer. Aamiin baan. Ninka bishii Ramadaan inta u soo gashay, bishii khayrka badnayd, wax walba dembigoo dhan la dhaafayay, Ilaahay naarta uu ka xoreynaya, kumaagu ay Ramadaan ka baxday isaga oo waxa weye aan loo dembi dhaafin, kaana maxaa tilali? Aamiin baan kaan Ilaahay subxana wataala naxariistiisa ka dheer. Waranaya waxaan ka wadaa Nebi Maxamed ninkaan ku saliy nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ku salinana waa waajibaadka laynooga baahanyey. Waxaa kaloo ka mudan waxyaalaha laynooga baahan yahay laabudda inaan rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh aan u samayno. Waxa weeye walaalayaal, aan rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh goor kasta xilli walba aan idhaahno maxaadna amartay rasuulka Ilaahay, maxaad noo dirtay, maxaan yeelaa? Waa jacaylada dhan. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. U dha Nebi Maxamedow, war Ilaahay jacaylkaad jeceshin hadduu dhab idinka yahay, waxaad soo raacdaan dariiqayga, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu idin jeclaan doonaa. Taa micnaheedu waxa weye waa Nebi Maxamed wixii uu inoo diray oo dhan inaan fulino. Walaalayaal, sidaynaa Nebi Maxamed u rumaynaynana u raacayn? Mida caraabi ah oo reer baadiye ah oo geeliisii iska daba cararaya ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u dhawaaqay. Markaa uu warbarkaale, markaasuu ninkii soo joogsaday. Marka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam geelana daba xagee ku socota? Xoolahayga baan daba socdaa. Wax kaaga khayr badan ma kugu yeedho rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh? Ma u diyaartay wax ka khayr badan xoolaha daba cararaysa? Markaasaa wuxuu rasuulka Ilaah oo maxaa ka khayr badan? Wuxuu waxaad qiri macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin Ilaahay mooye. Waxaa kalood qiri anna inaan rasuulka Ilaahay intuu istaaga buu Nebi Maxamedow, inaad rasuulka Ilaahay tahay maxaa ii qoray, maxaa ii cadaynaya, maxaa waa kuu makhraati makhraatigaa meye? Saxaabadii oo dhan baa nabigooda ariga jooga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma odhan Abubakar, ma odhan Cumar, ma odhan saxaabigan kale. Nebigu si uu qancin bare wuxuu ihi geedkaas ay makhraati. Geedka waxaa doox nebigu taagnaa ayuu qarkiisa ku taagnaa. Geedkii intuu xididada la soo baxay au soo dhaqaaqay ayuu yidhi waxaan qirayaa inuu Nebi Maxamed rasuulkii. Markuu caraabiga u isdhimi waa geedkii way xasaa adigoo qof nool oo dhaqdhaqaaqaya weliba laguu soo diray, xakeed isdhigaysaa walaalayaal? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qiimuhu lahaa iyo sharaftuu lahaa. Waxaa nabigu leeyahy waan garanayaa ilaa imaka dhagaxyaantii salaamayay intaan weli la ii waxyoon.
Dhagaxaanta ayaa salaamaysa rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dee maxaad isku malaynaysaa walaal, adiga oo mu'min ah? Maxaa lagaaga baahan yahay marka inaad Nebi Maxamed weyn? Waa inaan garano jacaylkaynu Nebi Maxamed jeclaanayna, weynaantaan weyneynayna, salligaan ku sallinayna, midda qura sharafta inay gaarsiinaysa oo meeg taariikhdiisoo darisnana runtii waa midda qura in ku heli karna inta aan soo tilmaamnaba inaan sharaftaa markaa gaadhno. Salaadaan soo qa bal nebiga calayhi salaatu wasalaam baad ku salliday mar, Ilaahayna subxaanahu watacaala 10 jeer buu ku dembi. Nabigu wuxuu man salla calaya salaad salla allahu biha cashar. Mar qura ninka aniga igu salliya, Ilaahay 10 jeer buu dembi dhaafa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa nicm nabigu markaasi calayhi salaatu wasalaam aan ku helayno salli. Walaalayaal, waxaa u baahan inaan dareenno maalinta yowmalqiyaamaha waa maalin dhibaato badan, waa maalin mashaqo badan, waa maalin rafaad badan, saa in badan ku maqasheen Qur'aanka Rabbina aad ku akrideen. Maalintaas waa awo cinda lagu badbaaday. Waa Nebi Maxamedka aan taariikhdiisa ka warramayno, aan dariiqiisa ku badbaadayno, ka qura ina bixin karaya waa isaga oynu raacno dhab intaan taariikhdiisa u dareysno walaalayaal, markaas aan ku badbaadi karno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ka u horreeyay albaabka jannada garaacayaa waa aniga ee laga furayo. Hadduuna isagoo albaabka jannada loo garaacin, albaab lagaa furaya ma jiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay maalintii malqiyaama dhibaatada badan leh, nebiyadii Ilaahay oo dhan iyo rusushu soo dirtay oo dhan, mid walba uu leeyahay mubaarad naftayda, naftayda. Waxaa dhacaysa maalintaas in Nebi Aadam loo tegay, laleeyahay Aadamow, aadkan ku jirna waad arkaysaa, naga dhaqaaji halka. Wuxuu leeyahay anigu tan shaqo kuma lihin maanta. Rabbina wuxuu cadhooday cadho aan weligii cadhoon. Waxaa loo tegayaa Nebi Ibraahim, Nebi Nuux, Nebi Muuse, Nebi Ciise, ambiyadii mid walba wuxuu leeyahay may, anuu shaqata kuma lihi itaamani. Nabiga ayaa loo imanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nebigu leeyahay anaa laha, anaa laha, anaa iskalo, anaa iskale tan buri rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxa uu leeyahay aniga ayaa leh, aniga ayaa leh. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu rasuulkiisu yidhi waxaan sujuudayaa sujuud carshiga hoostiisa. Markaan sujuudo, Ilaah wuxuu ii furayaa mahad iyo ammaan fara badan oon ku ammaanayo. Markaas Ilaah subxaana watacaala waxau leeyahay Maxamedow, madaxaaga kor u qaad, ergey antarfaasyo samee, waa laga aqbali ergedoodii antarfaasyo la weydiiso, waanu ku siin waxaa doonaysa. Markaasuu leeyahay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh ilaah addoomaha kala dhaqaaji xisaabtooda Ilaahay u kala. Markaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa kaas. Walaalayaal, haddaan taariikhdiisa darsi weyno, haddaan dhab rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh aynu u ogaan weyno noloshiisii oo dhan, sideen ku rabnaa inay maalinta yowmalqiyaamaha inoogu shafeeco? Waa rasuulkaanu cadho gelinayno, rasuulkeenu jidkiisii ka baaraanay, rasuulkeena cadow u noqonnay, halkeen ka rabnaa inaan ehelkiisa ku sheegno? Laakiin maxaan ku ogaan karaynaa inaan cadow u noqonnay iyo inaynaan cadow u noqon? Waxaan ku ogaan karaynaa markaan taariikhdiisa darso, markaynu ogaano muxuu raalli ku noqonayaa, muxuuse cadho gelinaysa. Markaabaan dhab rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh aan u noqon karaynaa ummaddiisii, aanan uga soo bixi karaynaa waajibkii laynooga baahnaa. Haddaan taa ka soo tallawno, bal dhinac kale aan ka eegno. Nimankii gaalada way noo yimaadeen. Taariikhdii nebiga waxay naga hor jooga waa iyaga. Waxbay kugu akhriyeen, waxay ku waabo markaas Nebi Maxamed filasufa saxaraha maray, been carab oo iska caqli wanaagsan buu ahaa. Intaa dhan waxay u samaynayaan inay diintaada kaa shaki. Dema Nebi Maxamed baad ku iloobi doontaa taas? Mid baa wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamed dumar badan buu guursaday. Mid kale wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamed xilligiisii addoonsi baa jiray. Mid kale wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamed yacni isagu waxawaan salaad dalaaq iyo cibaado cibaado buu ka hadlaya, nolosha kale kama hadan. Maxaad ku beenin kartaa? Waxaad ku beenin kartaa marka taariikhda nebiga dhab u daristay u akhriyay. Marka waxayan gaal kastaad iska celin. Nebi Maxamed baa dhab ugu abtirsan. Laakiin intaynu sidan aynu taariikhda nebiga ka indhalaanay ta Michael Jackson iyo gaaladan aynu xifdisanahay, weligeed inaan iman gaarin. Gaal kastaa ku iman doona, waxa walba kaa laaqi doona, cidnu kaa dhigi doona. Maxaa kuu diiday inaad qaadatid ragga markaasi ka qoray nebiga wax? Se maxaan ku dhahay ninkii gaalka ahaa ee Shabran la odhan jiray ee markaa waxa weeyaan jaamacadda ka dhigaya markaasi xuquuqda ee Vienna, gaalkaasi oo kale uu inkiri kari waayay xaqa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa markaasi tilmaamayey 1927kii markii la qabtay shirkii laga hadlayay xuquuqda bini'aadmiga ee waxa uu yidhi ninkaas isagoo hadlaya, waxay ku faanayaan buu bini'aadminimada.
In Nebi Maxamed bay ku faanaysaa, inay ku abtirsata Nebi Maxamed ayay ku faanaysaa, faan ba u timi, sharaf bay u timi. Hadduu haddaba ninkii gaalkaaba sidaa uu qirayo in bini aadmigu Nebi Maxamed ay ku abtirsata inay sharaftay, maxaa adiga kaa indha qabtay, kaa indha tiray, maxaa kuu diiday? Ma waxaad maqashay diinta Nebi Maxamed waxa weeyaan waqtigeedu wuu dhammaaday? May walaaleel, ma dhammaan. Aan isweydiino, iminka rikoorkan igana yaalla ee hadalka urursanaya, waxbaad ka akhriyaysaa, waxaad garanaysaa inuu yahay markaa katalog buu leeyahay, wuxuu leeyahay shirkad baa samaysay, buug baa soo raacisay, buuggaa baa laga akhriyaya. Shiriigan oo kani ah haddii 100 qarni ka bacdi isla shiriiggii un inta meesha la keeno, aan warqaddii markaasi ku idhahdo war hor warqaddan shiriigan iyadaa camalfalkeeda ku siinaysee, ma waxaad odhan doontaan may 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 may, adduunyadii 100 qarni baa laga soo wareegay, kan inaga laabo, warqaddan kuma soconayo shiriigan, waa muunadii laga sameeyey, waa ninkii samaystay, waa sidii ay ahayd, shiriigu waa kii un, waxba lagama bedel. Haddii wax jadiida lagu biirin lahaa waxaa suuragal noqon lahayd inaan kuu garaabo oon la soconin, laakiin waa isagu 100 qarni bacdigeed markuu shiriigan waa kan warqadiisii ku socodsiiso. Dee caqliga wuxuu ku tusaya haddaana kol waxba isla bedelin sii noqon. Oo adiga arka marka wax la doonanayo amba baabuurada, moodeelkii caynkaa mise kii caynkaa wax lagu doono. La odhan maayo buuggii moodeelkii hore, baabuurkii hore maayo, ka moodeelka cusub baa looga eegaya, la odhan maayo kii hore lasoo dhaafo. Qasab waa in kii hore la raaco, ile kii hore baa waxaa dhab u micneeyey. Marka haddaba Nebi Maxamed wuxuu la yimidna bini aadmigu u yimid oo Ilaahay u soo diray, bini aadmigu nolol u dejinayay, u jidaynayay. Bini aadmigu waa sidana sida loo socdaa, waa sidana igaga dayda, sida wax loo cuno waa sidana igaga dayda, sida wax loola macaamalo loola dhaqmaa waa sidana igaga dayda. Noloshiisii oo dhan baa sida ahayd. Markaa bal dib u laabanoo bini aadmigii maxaa iska bedelay? Sankii Fircoon ku yaaliyo sankaagii waxmiyay iska bedelay? Siduu wax u malayay, siduu u sababtaa, siduu ah waa muhiim. Dhegtii adiga kugu taaliya tii Fircoon waxbaa iska bedelay? Habkii cuntada loo calaalinayay, cuntada warkii soo maraysay, siduu jirkaagu u sameynayay calaaliska raashinka, sidii loo qaadanayay, waa marka afkaaga markuu galo caloosha ku dhaadhacay, pancreas baa kusoo daadisaad lahayd, xeednuu tagaa wadnaha, afar qoliyo waxbuu kusii wareegaa, sababadu ka soo noqdaa jirka, wadnaha kusoo noqdaa, jirkaa loo qabay. Wixii aad akhriyaysa wax miyuu iska bedelay? Qofku waa qofka, waa kii Fircoon ba adna ku haysa, kii Abijahlun ba adna haysa. Dee haddaba wixii uu ku hagaagay kii hore muxuu ugu hagaagi adag? Waxba ismaad bedelin. Kitaabkii lagugu talagalay waa kitaabku Nebi Maxamedna waa laguu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkaabu ku tilmaamaya bini aadmiga hagaya ee jidka toosan u tilmaamaya. Taa waxaan ka fahmay walaal, marka halkaasaan ka garanaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam innagan inuu yahay kudaysho fiican, cid walbana inuu yahay kudaysho fiican. Yani kitaabkaa Qur'aanku ayaa waxooga balballaarinaya. Haddaan taa ka tago, waxau Nebi Maxamed la yimid kitaabka Qur'aanka, waa kitaabka nebiga ku weyn calayhi salaatu wasalaam, waa kitaabku ina leeyahay akhriyo, inta inagu dhiirigelinayo, inagu waaninayo. Haddaba bal kitaabkan Qur'aankaa dib ugu laaban. Kitaabka Qur'aankii muxuu yahay? Waa hadalkii Ilaahay. Wuxuu suuraynayaa bini aadminimadu habkii u quruxda badnayd u socon lahayd, u dhaqmi lahayd. Yaa haddaba kitaabkan lagaga dayan kara? Ila marka kitaabka Qur'aanka uu inoo sawiray, waxaa loo yaqaanaa markaynu eegno aynu culumta imika baranayno, kastoo Qur'aanka in saasoo kale lagu yidhaahdo aanay qurux badnayn, laakiin dhablase u tahay ay tahay. Waxa weeyaan walaalayaal, theory iyo practice wax la baa jira. Yani theory wax maxaa kula aragti ah, aragtidu iyo marka wax practical lagu tusoo taataabsiinaya. Macallinkii farsamada gacanta ku leeyahay horta wuxuu kaa dhaadhicinaya, masalan hadduu kooraankii oo kale ku baray, theory buu kaaga dhaadhicinaya maskax ahaan. Maruu kaaga dhaadhiciyo haddana kuu soo dhaadhicinaya miidaanka ama garoonkiibuu kuu soo dhaadhicinaya. Maruu garoonka kuu soo dhaadhiciyo wuxuu ku taabsiinaya wixii uu kaa dhaadhicinaya, practical buu kuu taabsiinaya, xabad xabad ee iskuu kaa xidhaya. Haddaba Qur'aankan Nebi Maxamed wuxuu ahaa practicalkii. Qur'aankii ayuu siduu ahaa practical ugu sameeyey. Qur'aanku wuxuu tilmaamay, Qur'aanku akhlaaq wanaagsan buu tilmaamay. Nebi Maxamed waa akhlaaq waa practical buu kuu tusinaya. Haddaynana taariikhdiisii baran, saynu practicalka uga dayan doona? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhab nolosha kugu tusaya practical, xabad xabad buu kuu tilmaamaya. Wixii Qur'aanku tilmaamay oo dhan buu ku taabsiinaya. Waa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sidaa un baan dhabnimo ugu dayan karnaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa inoo dhowaa, wuu inoo naxariis badnaa. Naxariista inoo naxariis badnaa baa loo baahan yahay inaan kaga dayanno. Siduu inoogu naxariis badnaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Nabi wuxuu mathali wa mathalukum, waa kan doonayna taariikhdiisa inaan baranay, baranta kusoo dhowow. Wuxuu leeyahay nebigu, aniga iyo idinku Waxaynu isku nahay in dab shitoo kale rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo dabkii uu shitay ay baasha xaydhawooyinka leena waa balanbaalintii xasharaadka dula kuwan tirigeeda Soomaalida ku dulmeeraysa, kuwa lagu tilmaamay dee tariga dad baqsisanada ka kacsan haddii naf ila daraan dara. Marka sida nin dab intuu shitay xaydhawooyinkaas ay ku daadanayso oo isna ka qabanaya uga naxariisanaya isku waay. Adigu guntii waan isku hayaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Idina waad iga bakanaysaana, waad iga cararaysa naartaa guntiga ka soo hayaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu. War dabayso halkaan maray soo mara, saan u dhaqmay u dhaqma, saan u socday u socda, igu dowda buu rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Walaalayaal, hadda waxay taasi kaaga baahan tahay haddaana taariikhdii nabiga dhan aanad garanayn, sababta u dayan doontaa rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka taa waxaan ka fahmaynaa intoo dhan waxay iga tahay dhiirigelin dhabaan u fahna Nebi Maxamed iyo kitaabka Qur'aanka inay isku xidhan yihiin, isagu yahay baracticalkii dab inoo taabsiinaya Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamay. Walaalayaal, rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxa uu ahaa mid mucaamalo cajiib badan leh, waxa uu ahaa mid si walbaan ugu dayanay. Xataa waxa uu gaaray heer uu rasuulku inoo tilmaamo nolosha bini'aadminimada dhabtii waxay ka dhigantay tahay. Nimankii gaalada ahaa ee sidee u dhimay, ee u xanuunay, ee dilka ku xukumay Maka ka eriyey, ee waxa weeyaan beerta dekada ka saarayey, ee dagaalkii Beder iyo dagaal walba inay googoostaan doonayey ayuu soo wada qabtay, ayuu hortiisa joojiyey, seef lama goobin. Markaasaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi isagoo la hadlaaya, maxaad uga filanaysa? Marka waa inaad fiicantahay, nin dad ugu naxariis badan inaad tahay, dulqaad badan inaad tahay. Wuxuu rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh, idhabuu wa antum mutulaqaa, wararda kale yaa cawow doonaysantahay rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dee haddaana taariikhdaa haynin, sidaad kaga dayan doontaa wanaag? Gaal baad heshaa qoorta meed odhan doontaa oo seefta uga dhaqsan doonta. Laakiin marka Nabi Maxamed noloshiisa dhab u ogaadin, waxaad xaqiiqo u fahmaysaa waxa laga maarmaanka ood samaysin. Walaalayaal, waxa markaas insha Allahu tacaala aan kaga dhargi doonaa duruusteenna taxanaha ah ee tixi doono bal taariikhdii nebiga. Laakiin waxaan markaas u gudageli doonaa sida soo socota duruusteenna markaasi siirada ah, maadaama cajaladani tahay kii koowaad aynu kaga hadlaynay danta aynu ka leenahay duruustan aan duubi doono. Waxaan duruustan duubi doono marka ay noqon doontaa cajaladanu tii koowaad aan ka soo qaadayno oo ah inaynu ka warranno maxaynu siirada u darsayno, anigoo soo qodobaynayna ay tahay in diinta fahmigeeda inagu caawiso, in aynu marka inagu caawiso markaasi waxa weeye inaan markaasi ku dayasho dhab ah helna, maadaama muslimna inaynu rasuulka ka qaadano iyo inaynu dabaqaado kuna dabaqno islaamkii runta ahaa. Waa siirada uu meel kale kama helin inta. Qaybtaa markaynu ka baxnay cajaladaas boorinta ama isku dhiirigelinta siirada inaynu barnana isku dhiirigelinay, waxaan u tallaabsan doonaa noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nolosha nebiga waxaan ka warrami doonaa taariikhdii nebiga unbaa ka warramayna. Marka qof walbigiisa dhegeysto, isagaa caqligiisa kaashan doona, wuxuu kala soo dhex bixi doona waxay leeyahay hundasaynu kala soo dhex bixi. Waxaa markaasi aan u qaybin doonaa say casharada tani ku xigta. Waxaa markaasi aan kaga hadli doonaa noloshii Carabta islaamka ka hor, iyo caalamku siduu ahaa islaamka ka hor, iyo caalamku uu sugayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kahor bixitaankiisa, iyo dhalashadii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Yacni intaanu dhalan ma jiraan waxay natusta inuu rasuulku dhalan doono, ma jiraan wax haddana ina tusay inuu rasuulku yahay ka adduunyadan badbaadinaya, ma jirta waxay natusaysa inuu yahay yacni mucjisooyin ma dhaceen aan kaga hadli karin. Marka insha Allahu tacaala waxaan sugi doonaa un casharadeennu labaad aan kaga hadlaynay siiradii rasuulka uu dhab u gudagalno. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.